Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa howlo u joogta magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland. Xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda jaaliyadda, ganacsatada Soomaalida wadanka Finland, aqoon-yahanada, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo inta badan bulshada reer Finland ayaa si maqaam sare leh usoo dhaweeyay Xildhibaan Qaali Cali Shire.
Kulankan aynu kusoo dhaweynayno xildhibaanadeena walaasheen Qaali Cali Shire. Qaali, waxaan ku leeyahay walaal, Finland kusoo dhawow. Anoo matalaya 23,000 ee Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland waxay jirtaa 30 sano, waxayna u dhigmataa safaarad ayay u dhigmataa. Waxaana noo aasaasay adeeradeen iyo eedooyinkeen naga soo horreeyay waddanka sagaashamaadkii soo galay, iyadoo waddankan madowga iyo islaamkaba laga aqoon. Annaga maanta waxaad noola dhigmataa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse, ra-iisul wasaare Xamse oo kale ayaad noola dhigmataa.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid waan wada salaamayaa. Qur-aanka kariimka cadadiisaan idinku salaamayaa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgelidda xafladan aan soo qaban qaabinay oon idinkugu yeernay oo aad kasoo qayb gasheen. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa, rag iyo dumar dhammaantiin. Waxaan soo dhaweyneynaa maantay, anoo ku hadlaya magaca maamada Galmudug, waxaan soo dhaweyneynaa walaashay Qaali Cali Shire. Waxaa kaloo xafladan nala sii qalqaaliyay oo shala naga baxay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabdifataax Maxamed Qaaje, oo aan maanta wakiil ka ahay. Xoogaa guddoomiye in ahaan maanta isku qabaa, waa faraxsanahay. Walaashay Qaali Cali Shire, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Helsinki ee dalka Finland. Horena waan kuu soo dhaweynay, haddana mar labaad waa kusoo dhaweyneynaa.
Bacdalsalaan, xildhibaanaad kusoo dhawow waddankan Finland. Sidii guddoomiyuhuba sheegay, tirada dadka Soomaaliyeed degan waa 23,000. Tirada iyadoo ha yaraato, Sweden oo jaaran nahay oo walaalkayga weynaaya Stora Bror baanu idhahnaa, waxaa degan boqolaal kun oo 100,000 way gaadhaan baan malanaya Soomaalida degan. Laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan ee 23-ka kuna tiradooda yar waxay ku darsadeen tayo.
Sharaf bay ii tahay inaan halka kusoo dhaweeyo walaashay xildhibaanadeena Qaali. Welcome to Finland. Aad iyo aad bay farxad ii tahay. Waxaana rabaa inaan iigu mahadceliyo special reer Galmudug sida sharafta leh aada noogu casumteen soo dhaweynta walaashay iyo xalfadda quruxda badanba.
Runtii waxaa laygu yeeray oday ahaan inaan meeshaan soo dhaweeyo xildhibaanadeena Qaali, laakiin asxaabta aan ku leeyahay waddankan dhallinyara ugu badan, maadaama oday ahaan laygu yeeray. Marka anoo magaca odayaasha, dhallinyarada, hablaha iyo dumarkaba ku hadlayo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan. Kusoo dhawaa waan ku leenahay waddanka Finland.
Waxaan soo dhaweynaya, runtii aada iyo aada usoo dhaweynaya, jeclahay maanta si kal iyo laaba inaan kusoo dhaweeyo walaasheena Qaali Cali Shire. Runtii aniga Qaali ima taqaano, laakiin Facebooka waxaan ka nahay saaxiib, waana faniteeyaa runtii. Siba si almost xataa waxaan faniteeyaa oo dhan gabdhaha oo ku jira meesha iyo gabdhaha wasiirada ah oo dowladda Soomaalida ku jira. Runtii waxa weeye, mana ahan macnaha feministnimo kama wado, laakiin waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo gabdhaheena, sababto ah way ku yaryihiin meesha.
Xildhibaan Qaali Cali Shire oo la hadashay bulshada Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland ayaa uga mahad celisay soo dhoweynta heerka sare ay u sameeyeen labeenta reer Finland.
Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo dadkii soo qaban qaafiyay xafladan. Codka xoogaa iyara xirmay, waa qiirooda heesta calanka markaa maqlo inaad dib iigu dhigtaan ahayd. Qiimo gooniyay ii leedahay, maasha Allah. Wallaahi mar walbo ilaa yaraanteeda sidaas ahaa, markaa maqlo heesta calanka wax weyn iska kee bedelo ani dhan, mataqaanaa, ilina igu soo istaagtay. Aadaan u jeclahay calankayga, wadankayga. Waa sababaha keenay anoo ku koro qurbaha inaan wadankayga dib ugu laabto, aan xildhibaanna ka raadsado, oon rabo inaan insha Allah noqdo dadka ugu horeeya ee isbedelka ka shaqeeyo, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay noo fududeeyo.
Sharmaaki Abuukaramiin, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.